Shirkaygan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa dulmiga iyo qabyaaladda uu Cabdilaahi Dheere, wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku hayo gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Cabdilaahi wuxuu qabiil ku eriyey, shir qabiil baad ka qayb gashay, guddoomiyihii maamulihii dugsiga Sheekh Axmed Salaan Maxamed Xuseen Xasan ayuu ku eriyey, shir qabiil baad ka qayb gashay. Haddii qabiil la isku eryayo, waxaa lagu eryi lahaa Cabdilaahi Dheere. Sababtuna waxay tahay, Cabdilaahi markuu xilka qabtay waxaa la soo shaqaaleeyey 14 macallin. 14-kaa macallin wuxuu qoray beeshiisa, 7 ka midihiina waa jufadiisa hoose. Haddaba haddii qabiil wax lagu ereeyo oo qabiil la isku ereeyo oo qabyaaladda laga baabi'inayo Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaaha lagu eryi lahaa oo madaxweynuhu ku eryi lahaa. Waa ta koowaad. Ta labaad, iskuduwihii waxbarashada ee gobolka oo ka hadlay shaqaalahan 14-kii, waar shaqaalahani noomay qornayn yidhi ee liis horaan noo maqnaa, isna xilkii buu kaga qaaday. Abtigii rumaad buu ahaa, xilkii ayuu kaga qaaday oo nin beeshiisa uu keensaday meeshii. Waa qabyaalo taasina. Haddaba haddii qabiil wax lagu eryayo, madaxweyne Cabdilaaha lagu eryi lahaa ee shaqaalaha masaakiinta in lagu erya maaha. Ta labaad, waxaa u soo baxday gobolka 14 sanadkan uu joogay 21, maxay ahayd, ardaya oo jaamacadda gudaha laga bixiyo. 21-kiiba beeshiisu ka dhigay Cabdilaahi. 21-kii qofba beeshiisuu ka dhigay, qof gobolka kale kagamu darin. Waa qodobada qabiilka loogu aan ku aanaynayno. Ta saddexaad, wuxuu eriyey 20 shaqaala, 20 macallin oo beesha Makaahila, 20 ayuu eriyey Cabdilaahi. Ilaa iminkana cid ka hadashay ma jirto. Haddaba haddaba qabiil wax lagu erayo, Cabdilaaha lagu eryi lahaa. Wuxuu kaluu galay 50 macallin oo halkan wax ka dhigi jiray magaalada dhexdeeda, oo macallinku wuxuu qaataa $80. Wuxuu ku kala tuuray Boon iyo Qunujeed iyo Edhan iyo Qallooc iyo buu ku kala tuuray, isagoo weliba beel ahaan u eegaya ya oo cid gooniya geynaya dhulkaasi. Ninka $80 qaataa, $80 ma isagiiba ku filnaanayo tuuladaa jooga cidladaa, ma reerkiisiibaa qaadani? Ma waxa weeyaan uun arrinkaasina wuxuu uga jeedaa uun waa eri cad un weeyaan, ya si ay meesha uga tagaan uunbuu uga jeedaa. 50-kaa macallinna waa la wada garanayaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Ya cid buu eeganayaa Cabdilaahi, qabyaalad buu ku shaqaynayaa. Waxaan leenahay haddaba, iyadoo waxaasoo dhani jiraan ayuu maanta ku erayaa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada shir qabiil baad gashay. Cid walba waa qabiil, cid walba waa qolo, Somaliland oo dhan baa qolaa. Haddaba halkan waxaan uga dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay madaxweyne, waddankan adaa lagu doortay, adigaa lagu doortay, adigaa ka mas-uula ummadda. Ninka xilka lagu dulmayo ee shir qabiil buu ka qaybgelay laleeyahay lagu dulmayo, Cabdilaahina waxaasoo qabyaalada uu sameeyey, dulmigaasi adaa aakhiro laguu qaban doonaa. Mudane madaxweyne, inaad ka jawaabtaan doonaynaa arrinka uu Cabdilaahi ku kacay ee gobolladii Somaliland oo dhan iyo gobolka Awdalba uu kula kacay, inaad wax ka qabataan doonaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadaba. Waxaan leeyahay waxaasi dulmigaa cad ee jira ee ninka shir qabiil baad ka qayb gashay, war cid walba waa qabiil, cid walba waa qolo, ya cid walba waa qolo. Waxa weeyaan dee dadka in lagu eriyo maahin shir qabiil baad ka qayb gashay.
Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Baaqaasina wuxuu ku socdaa labadaa wasaaradood, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaan leenahay hoos ha loo eego shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kanuun maahayna 50 kale waa anigaa iminka inii calaamadaynayeen 50 kale ay ku jireen. Dee bayroolka iminka oo in la dhaafiyo la doonayo, cido kalena lagu bedelo, cido uu wato Cabdilaahi inuu ku bedelo uu doonayana waa nagaa sheegayna. Haddaba hay-adda shaqaalihii iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan leenahay, war shaqaalaha idinkaa ka mas-uule, hoos ha loo eego. In horta liiskoogu ni soo gaadhaaba muhiimee, halkan dhexduunbaa laga bedelaayo wasaaradda Cabdilaahi cidduu doonuunbuu haddana ku soo qoranayaaye, ha loo eego hoos baan leehay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id waxaanu u qabannay arrinna soo guda gashay oo wasiirka waxbarashada ah. Waa qodobka u horreeye. Aniga xildhibaankaygu arrintaanu ka hadlayna horta waa arrintaa. Horta isbaanaan lahayn qoladayada beeshayda halkan ka hadlaysaa iyo Cabdilaahi waxbaa u kala dhiman, oo waxaanu islahayn reer Nuur iyo Jibraaci shuurada ma kala iibsadaan, shuurada midna lacag lagama qaado kii ku horreeyaaba. Ee horta Cabdilaahi tu ka duwan buu keenay wasiirku. Wasiirka shakhsi ahaantiisaana ula hadlaynaa, ulama hadlayno tolkayga kale ee Jibraacin, ulama hadlayno Habar Cafaan. Waxaan la hadlaynaa waa Cabdilaahi shakhsiyaddiisa. Ta Cabdilaahi markay noqoto, Cabdilaahi in la iska celiyaa waa waajib, waa waajib qaran. In la garaacaa Cabdilaahi oo la iska celiya waa waajib qaran. Boobkanna lagu wada jiri maayo, waxaan waa lagu kala bixi doonaa. Waxay beryahanba Somaliland la noqotay awr ninbo kolba raranaya. Awrkii la keenaaba maalintaa umuu rarayaa, biyaha inuu gaadhsiin doono mooyaane. Waarna Cabdillahi waxaan odhan lahaa, duruufo badan yayna kaa qaylisiinne iyo basaaradihii ku soo maree, gurigiina wad dhammaysee, waarna dadkaaga u miyiri. Mishaharka macallimiinta ayaad gurigii ku dhisatee, toban toban kunood ka goynayside. Taasi waxaanu leenahay, war duruufta Ilahay baa dadka ka bixiya. Roobabaa da'ay, beertaada iska qodo oo Ilaaha ka boqo, masaakiinta daa, dadka tolkaaya u miyiri. Anuu intaasaan leh.
Waxaan halkan shirka jaraa'id u qabannay waxyaabaha dhacaya bilaha Rabadaan ee la cibaadaysanayo, taasoo bishii Rabadaanna ay soo gashay, ay ahayd in laqwiga iyo la iska daayay khilaafka. Wasiirka waxbarashada Somaliland, kolley xukuumaddu maadaama wakhtigeegii sii gabaabsi yahay, waxay ahayd in dadka ay u dhaxayso. Waxaan aaminsanahay dadka salaadiinta ah, macallimiinta, ardayda iyo haweenkuba inay yihiin dadka birmageydada ah ee in aan la taabto ama aan la dilo ku habboonayn. Wasaaradda waxbarashadu, macallinku hadduu qabyaalad galo, waxbarashaduna ardaygu qabyaaladdu ku dhaqmaya, waxaa la baraya in qabyaaladdu noqonaya. Sababaha keenay sida maamulaha Sheekh Cabdisalaan looga eriyey iyo macallimiin kale, waxay ahayd in la ilaaliyo macallinka, uu ahaado waxyaalaha Somaliland ugu qaalisan macallinka iyo askarigu inuu ahaado birmageydo. Laakiin nasiib darro may dhicin. Waxay noqotay in qof waliba halkiisa lagu beegsado, qof waliba halkiisa xilka laga qaado. Sabab looga qaadayna ma garan karo. Qofka bini'aadanka inta bii'ada la nool hadduu noco, dee ayuu la noolaan karaa? Cid lama noolaan karo. Waxaan leeyahay wasiirka, kolley hadallada badan waa laga soo dhawaajiyey. Jaamacaddii uu maanta ardaydiisu ay dhiganaysay, ubadkiisu ay dhiganaysay, dee ninkii weeraray buu ahaa, taana waa laga weynaa. Ninkii weerar lahaa buu ahaa Xamar, iskuullada barefadka ninkii weeraray buu ahaa barefadka. Waxay raggii Xamar weerar lahaayee la doonayay inay Xamar ka howlgalaan oo Xamar u jawaabaan. Laakiin ninka jaamacaddiisii, macallimiintiisii ku soo wareegeystay, uma malaynaya inuu Somaliland rajo kale u soo wado. Waxaana leeyahay warbal 5 bilood baa hadhay, shanta biloodna saddexda xisbi mid heli, Allahu yaclam. Laakiin dadka birmageydada ah ee aan ku habboonayn in la taabto, ama maxay ahayday dadkii ku habboonaa in la ilaaliyo, macallinka iyo askariga iyo dadka waaweynba, waxaan aaminsanahay xukuumaddu inay arrinkaa ka jawaabto oo ay ka ilaaliso.
Wasiirada hoosta ka dilaya ama maxay hayday birta u wata dadka birmigeydada ah, xukuumaddu iyadaa lagala xisaabtamayaa. Inta la doortay ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, saddexdaasiba waa saddexa bulshada ay soo doorteen ee sharciga ah. Inta lagala xisaabtamayana waa intaas. Marka waxaan odhan lahaa bal arrinkaa dib ha looga noqdo. Gobolka aan ku noolnahayna ma qaybtanno, dadkeennu ma sarrifmo, waxaan nahay dad wada degan. Xaaladahan siyaasadeed ee xisbiyadu hadday noo kala sawiraan beelbeelna waa ayaan darro, laakiin aragtida ama mabaadi'da lagu kala duwan yahay iyayna saameyn iskoolada iyo jaamacadaha oo ha ka duwanaato. Dadku way isdhaleen, abtaa laysku yahay, ehel iyo gacal baa la yahay. Ma aha inay ayaamo kooban ina kala kaxaysa 6daa bilood markay xisbiyadu dhammaadaan dadku waa walaalo. Marka waxaan aaminsanahay ninka siyaasiga inuu dadka dhex keeno wax dhibaataynaya ama fooda u dhex keeno ayaan darre u tahay, berrina dadku way isku imanayaan. Marka waxaan odhan lahaa gobolka aan ku noolnahay war ma qaybtanee siyaasiyiintow ka daaya calaamadaha dadka lagu qaybinayo.